Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo war weyn ku dhawaaqay, dalalka G20 oo shir degdeg ah isugu imaanaya, xaaladda Poland oo halis ah, Ruushka oo iska indhatiray iyo dunida oo isha ku haysa. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal inta badan barnaamijkan si gaar ugu eegeynaa oo aynu saaxiibayaal ku faaqidi doonaa. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shir madaxeedka dalalka G20 uga sheegay khudbad muuqaal ah oo in badan ay hadda joogeen waqtigii, ayuuna sheegay in loo baahan yahay in hadda la taageero dowladdiisa iyadoo la joogo waqtigii la joojin lahaa dagaalka Ruushka ee dalkiisa uu ku hayo si cadaalad ah oo ku salaysan axdiga Qaramada Midoobay ee sharciga caalamiga ah. Hogaamiyaasha dalalka G20 ama G20 ayaa ka fiirsanaya qaraar qabyo ah oo inta badan xubnaha ay si adag u cambaareynayaan dagaalka Ukraine, iyaga oo ku nuxnuxsaday in uu sii xumaanayo jilicsanaanta dhaqaalaha adduunka, ayay sida ay sheegeen wararkooda ku baahiyeen. Kulan hordhac ahaa oo ka dhacay magaalada Bali ee dalka Indonesia, madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden iyo madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa isku raacay in aanu marnaba la dagaalamin dagaalka nuclear-kan uu dunida ka dhicin maadaama dagaalka Ukraine uu sii socdo. Madaxweynaha waa Ruushka Vladimir Putin ayaa ka qaybgelin shirka dalalka G20, waxaana uu taa beddelkeeda u diray wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaas, iyada oo sidoo kale kulanka ay ka qaybgalayaan mas'uuliyiin heer caalami ah oo Ruushka ka socda. Kherson ayuu dib u qabsaday. Mareykanka waxa uu rumaysan yahay in ciidamada Ruushka ay si habsami leh uga baxeen Kherson. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Mareykanka ayaa sheegay, taas oo ka duwan qaar ka mid ah dib u gurashada fowdada badan ee horaantii sanadkan ay sameeyeen. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in shirkadaha tamarta ay ka shaqeynayaan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen kaabayaashii ay macdanta ka qoteen oo ay ka carareen ciidamada Ruushka, iyadoo inta badan guryaha Kherson ay weli ka maqan yihiin korontadii biyaha. Dagaalada ayaa weli ka socda bariga Ukraine ee Donetsk iyo sidoo kale koonfurta webiga Dnipro, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine. Hore ayuuna u socon doonaa dagaalkan sida ay aaminsan yihiin. Zelensky ayaa u sheegay warfidyaanka Kherson kadib markii uu ciidamada kula hadlay afaafka hore ee xarunta maamulka ee fagaaraha weyn. "Waxaan diyaar u nahay nabadda, nabad dalkeena oo dhan ayaan u rabnaa," ayuu yidhi mar kale. Diblomaasiyadda arrimaha la xiriira ayaan inta badan dagaalku saameysay. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray qaraar sheegaya in Ruushku mas'uul ka yahay magdhow Ukraine, taas oo dhibaato badan u geystay. Go'aanka ma aha mid ku xiran, laakiin waxa uu leeyahay miisaan siyaasadeed. Mareykanku waxa uu xoogga saaray silsiladaha sahayda ee militariga Ruushka, isagoo cunaqabateyn saaray 14 qof iyo 28 hay'adood oo uu sheegay inay qayb ka ahaayeen shabakad wax soo iibinaysa oo lagu taageerayo duulaanka Ukraine. Madaxda sirdoonka Mareykanka iyo Ruushka oo ku kulmay dalka Turkiga ayaa ka hadlay cawaaqib ka dhalan kara adeegsiga hubka nuclear-ka ah, waxaana isla soo qaateen arrinta maxaabiista Mareykanka. Ruushka ayaa dad badan u xiran, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka. Kremlinka ayaa xaqiijisay wadahadalka, laakiin si degdeg uma aysan bixin faahfaahin dheeraad oo arrinkaas ka baxsan. Qaramada Midoobay ayaa dhankeeda waxay ugu baaqday Ruushka inuu bixiyo magdhow, sida ay hadalka u dhigeen. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay si degdeg ayay ugu baaqeen in lagula xisaabtamo Ruushka jebinta sharciga caalamiga ah ee duulaanka Ukraine. Qaraarkan oo waa la meelmariyay Isniintii ayaa ku baaqaya in Ruushka uu bixiyo magdhowga waxyeelada iyo khasaaraha nafeed ee kasoo gaara dagaalka. Ciwaan muuqaal ah oo ay habeenadii ama habeen lasoo dhaafay uu baahiyey madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ku yidhi: "Magta uu Ruushku bixin doono hadda waa qayb ka mid ah xaqiiqda sharciga caalamiga ah." Laakiin afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa talaadadii sheegay in Ruushku uu si weyn uga soo horjeedo soo jeedinta, isagoo intaa ku daray in Moscow ay sameyn doonto wax kasta oo suuragal ah si ay u joojiso ama ay isaga difaacday reer galbeedka inay qabsadaan keedadka caalamiga ah ee la qaboojiyey ama in uu dhaco dagaal si ay u bixiyaan magdhow Ukraine. Guud ahaan 94 ka mid ah 193 xubnood ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay qaraarkan Isniintii. 14 ayaa diiday, waxaana ay ka aamusay 73 waddan, halka inta kale ay ansixiyeen. Qaraarka ayaa sheegay in ay Ruushku waa in uu xambaaraa cawaaqibka sharciga ah ee dhammaan ficiladiisa qaldan ee caalamiga, oo ay ku jiraan magdhow dhaawaca ah oo ay ku jiraan waxyeelo kasta oo soo gaara dadka oo ay sababaan falalkan oo kale.
Halkan waa burburka dalka codbixinta Golaha Guud, waxaana ay u kala qaybsameen dhowr weji dalalkii ka qayb waa ka tirsanaa Qaramada Midoobay. Dowladaha xubnaha ka ah ee codeeyay qaraarkan ee diidmada ah waxaa ka mid ah Bahamas, Belarus, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Shiinaha, Cuba, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kuuriya waa Kuuriyada Waqooyi ama Waqooyiga Kuuriya, Eritrea iyo Ethiopia oo Afrika ka tirsan, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Mali. Sidoo kale waxaa ka mid ah Ruushka, ee Jamhuuriyadda Carabta ee Suuriya, Zimbabwe. Dowladaha xubnaha ka ah ee ka aamusay waxaa ka mid ah Algeria, Angola, Antigua, Barbu, Armenia, Bahrain. Sidoo kale Bangladesh ayaa ka aamustay, sidoo kale Belarus iyo sidoo kale Bhutan, Bolivia, Botswana, Brazil, sidoo kale Burundi iyo Darussalam. Dhammaantood ay ka aamuseen oo waxa ay ka gaabsadeen arrinkan. Sidoo kale dalalka ka gaabsada waxaa ka mid ah Cambodia iyo Congo, waxay si wadajir uga aamuseen arrinkan. Masar iyo sidoo kale El Salvador, Equatorial Guinea iyo Eswatini ayaa qayb ka ah dalalka ka aamusay. Gabon, Gambia iyo sidoo kale Guinea Bissau iyo Guyana ayaa iyuna qayb ka ahaa. Honduras iyo sidoo kale Haiti ayaa ka gaabsaday. Hindiya, Indonesia, Ciraaq iyo Israel ayaa qayb ka ah dalalka ka aamusay go'aanka Qaramada Midoobay ee ku aadan in xitaa magdhow ay bixiyaan. Jamaica iyo Jordan ayaa qayb ka ah. Kazakhstan iyo Kyrgyzstan ayaa qayb ka ah. Laos, Lubnaan, Lesotho iyo Libya ayaa dalalka ka aamusa ku jira. Sidoo kale Madagascar, Malaysia, Mauritania iyo sidoo kale Mongolia, Mozambique, Namibia, Nepal, Nigeria, Cumaan, Pakistan, Rwanda iyo sidoo kale dalal badan oo ay ku jirto Santa Lucia ayaa ka gaabsaday. Sacuudi Arabia, waa Serbia, waa Sierra Leone, South Africa, South Sudan, Sri Lanka, Sudan iyo dalal badan ayaa dhammaantood waxay yihiin kuwo ka gaabsaday oo aan xitaa qaadin tallaabo dhan. Thailand iyo sidoo kale dalal kale oo Tunisia ay ku jirto, Uganda, Imaaraadka Carabta, Uzbekistan, Vietnam, Yemen iyo dowlado kale ayaa dhammaantoodba ka aamusay. Dowladaha xubnaha ka ah ee codeeyey ama qaraarkan aqbalay in magdhow laga qaado Ruushkana ogolaaday waxaa ka mid ah Afghanistan, Albania, Andorra, Argentina, Australia, Austria, Belgiumka, Benin, Bosnia iyo sidoo kale Bulgaria, Canada, Cape Verde, Chad, Chile, Colombia, Comoros, Costa Rica, sidoo kale Croatia, Qubrus iyo dalal badan ayaa qayb ka ah oo ay Czech Republic ku jirto. Dalalka codeeya waxaa ka mid ah Denmark, Djibouti, Dominican Republic, Equatoria, sidoo kale Estonia, Fiji, Finland, Faransiiska, Georgia, Germany, Ghana, Greega, Guatemala, Hungary, Iceland, Ireland, Italia, Ivory Coast, Japan, Kenya, sidoo kale Kuwait ayaa ku jirta dalalka codeeye. Latvia, Liberia, Lithuania iyo Luxembourg, Malawi, Maldives, Malta, Marshall Island iyo Mexico ayaa qayb ka ah dalalka codeeyey oo magdhow in laga rabo Ruushka Qaramada Midoobay u codeeyey. Myanmar iyo sidoo kale Monaco ayaa qayb ka ah. Netherland, New Zealand, Nigeria, Waqooyiga Macedonia, Norway, Palau iyo sidoo kale Panama ayaa qayb ka ah. New Guinea, Paraguay, Peru, Philippines, Poland iyo Portugal ayaa ku jira. Si lamida Qatar ayaa qayb ka ah. Kuuriyada Koonfureed ayaa iyana qayb ka ah dalalka codeeyey. Jamhuuriyadda Moldova ayaa iyadana codeysay in laga qaado magdhow. Romania, Samania iyo sidoo kale San Marino, Seychelles, Singapore, Slovenia iyo sidoo kale Slovakia, Solomon Island, Soomaaliya, Spain, Sweden, Switzerland, Togo ayaa iyaguna qayb ka ah. Turkiga qayb ayuu ka yahay. Ukraine, Boqortooyada Ingiriiska, Mareykanka, Uruguay, Vanuatu iyo Zambia dhammaantood waxa ay codeeyeen ama dalalkii ugu dambeeyay waxay u codeeyeen in si toos ah magdhow loogu qaado ama loo weydiiyo Ruushka, taas oo haddii ay isku raacaan Qaramada Midoobay inteeda badan laga rabo. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.